Halkani waa xafiiska guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC. Waxaa halkan lagu wadaa daabacaadda 46,649 kaar oo ay yeelanayaan dadka ka codayn doona doorashada golaha deegaanka degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Jaamac Xirsi Faarax, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay sida ay u socoto daabacaadda kaararka ee guddiga doorashooyinka uu u qorsheeyey dadka ka codayn doona degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn.
Jaraa'id waxaan idinku yeeray waa saddex weeye. Midda koowaad, maadaama media tihiin, dadkuna baahi u qaba inay ogaadaan xaalada doorashooyinka meesha ay marayaan Puntland ka socda, inaad ogaataan, gudbisaan, siday tahay inaad u wajahdaan baa idinku yeeray, waa qodob. Qodobka labaad aan ugu yeeray waxaa weeye, maadaama ogtiin loo dhaqaaqay hannaanka doorashooyinka dowladda Puntland, guddiga doorashooyinka ku howlan yihiin, waxaa socda oo dhammaan dhowaan soo dhammaystirmi doona kaararkii codbixiyayaasha. Si aad arkaysa, systemka iyo qaabka loogu shaqaynayo si casriyeysan baa loo qaabeeyey, hawshiina way socotaa. Dhowaanna waxaa inaan soo gabagabayno kaararka codbixiyayaasha iyagoo isu dhan. Kadibna waxaa la geynayaa degmooyinka ay ka dhacayso doorashada horudhaca, dadweyne ka codaya seejooyinkii baa la geynayaa. Taa macnaheedu waxaa weeye, kaararku hadday inoo soo dhammaadaan codbixiyayaashu, waxaa loo diyaar garoobayaa codbixintii. Si aad la socotaan, 25-ka bisha Oktoobar baa loo asteeyey. Xilligaa ka hor marka la geeyey, waxaa loo dhaqaaqayaa doorashadii codbixinta loo dhaqaaqaya. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaad kale waxaa idinku yeeray waxaa weeye, waxa dhowaan lasoo furay xafiisyadii gobollada guddiga doorashooyinka wakiilka uga noqon lahaa gobolka Bari, gobolka Sanaag, gobolka Haylaan. Saddexdaa gobol waa laga soo furay xafiisyadii guddiga doorashooyinka wakiilka uga noqon lahaa, kana howlgeli lahaa marka la gelayo howlaha doorashooyinka iyo hanaanka qaabkii loo socodsiin lahaa. Maantana waxaa la furayaa, si aan ku rajo weynahay, gobolka ee Mudug, guddoomiyihii iyo xubno ka mid ah baa jira. Inta ka dhimanna insha Allah waxaan jecelahay wiiga dhexdiisa inaan soo gabagabayno. Arrinta saddexaad oo kale waxay tahay, afraad ku yara waxay tahay, shacabka Puntland inay ogaadaan in saddex degmo doorasho dhaca ka dhacday in codaynta ay ka bilaaban doonto, kabacdina gobollada kale iyadana iyo loo gudbi doono, lana gaadhay xilligii loo diyaar garoobi lahaa hanaanka doorashooyinka.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.